Ani ciddaa si fiican u aqaanaa, wax badanna waa ogahay. Qisaan rabaa gabadhaas aan rabaa inaan fafaayo. Waa gabadha Amiir u raacday waaye 2013-ka, 2013-ka ninkuu horreeyay Amiir markii la siiyey, ninka Muqdisho ma imaanaya u dhahay, mataqaana Hargeysa laigu keeno. Amiir Hargeysa loo geeyey, gabadhaan raacday. Macnaha Amiiro inaan ani fuusto ku shaqaynin oo ahay nin wax kasta aan ogahay, tanaa caddaynayso. Ilaahayna waa ogyahay Amiir, adina waa ogtahay, muuqaalka kusoo gaara. Ani isagoo ogaada Naciim inay ku raacday Hargeysa ku geysa, ani isagoo ku ogaada taas waxa waaye waa idin sheegi doonaa. Gabadhaan Sundus la waad ogtahay, Sundus ayaan le cayday xiriir leeyihiin. Amiiro xanay maqashay, sheekarna way soo gaartay. Amiir way isku darsatay Amiiro, wallahi bilaa talaa, wallahi Amiir maalmahan ashmaa ma arkino, Amiir maalmahan ashmaa ma arkino. Maanta waxay la oynayso Saxaaf, Saxaaf, Saxaaf waa nin hadda jaamacad galay waay. Hooyadiis muuqaalka aniga Saxaaftaan ku dhigi waa la ogyahay. Macnaha sidaan gabadha uga celiyey. Amiiro ana cadowgaada miye mana noqon doono, bal aad u fiirso. Ani qof cadowgiisa ahay malaha. Mar kastaba dadka wax ka qarsoon daaha gadaashiisa waxa qarsoon fanaaniin dadka canka xog fadhiso 100% confirm ana banaanka keena. Muuqaaladana waa duuban yihiin. Marka si badan waa soo wadaa. Gabadhaas kale waa idin sheegi doonaa waqtiga Hargeysa iyo wax dhan waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Sundus, walaalayaal, ayaan le waxa waaye hadda Ceyd xiriiraa ka dhexeeya. 2024-ka xiriirkooda bilowday. Sundus oo markaas tiimka lagu soo daray, team 27 lagu soo daray. Markaas YouTube waxaas ma lahayn, barnaamijyada la sameynaysay maqaana xiriira dhex maray. Bal had u fiirso. Macnaha waxa waaye kadibna Amiira meesha soo gashay, Ciid Amiira isjeclaadeen, Amiira xiriirkooda fiicnaaday. Mataqaanaa waxa waaye hadda sanadka hadda maanta bisha lixaad marayo 2026-ka, sanadkan bishii Febraayo, waxa waaye mataqaanaa Ceyda wuxuu xiriir la sameeyey Sundus asoo Amiira la socdo. Maxaa yeele Ceyda wuu ogaa in Amiira meel dheer xiriirkooda gaareen, maxaa yeele reerka u diiday. Mataqaana waxa waaye arrinta isku xumaatay. Marka mataqaanaa wuxuu xiriir la sameeyey Sundus, wuu u bandhigtay, wuxuu yidhi jecelkeena hore waxaan rabaa inaan soo ceshano, xiriir aan samayno. Sundus marka horeba Ceyda way isjeclaayeen 2024-ka, waa ogolaatay. Wallahi bila xog fadhiso 100% confirm away. Sundus Cumeer way iska tuurtay. Maad u fiirso, waa marka Cumeer uu xanaaqayo waay, kasoo cararayo waay, oo Nairobi Muqdisho soo aadi waay. Mataqaana iskuma fiican ilaa hadda, saas waay, waxba kama dhexeeyo Cumeer iyo Sundus. Marka Cumeer waxa ninka la yidhahdo Ceeda iyo Sundus xiriirkooda hadda waa socdaa, meel fiican u maraa. Mataqaanaa Muqdishona waxa waaye ayadoo Jabuuti joogto 2 maalin 3 maalin ma joogo, Jabuuti waa kasoo carartay, Muqdisho usoo carartay, Muqdisho isku arkeen. Cayda iyo Sundus Muqdisho ku kulmeen, dhowr maray kulmeen, dhowr maray wada joogeen. Mataqaanaa taas waxa waaye confirm 100% waaye. Haddana Garow joogaa, wuuna soo noqon haddaad ilaa yidhahdo. Xanaa soo gaartay marka Amiira. Marka sheekada waa idin keeni doonaa. Amiira xanaa soo gaartay in mataqaanaa waxa waaye xogaa yar Ceydda inuu cagajiidayo macnaha xiriirkooda. Macnaha Amiir shakaas weyn imaaday, waa sababta hadda ay usoo dedejinayso safarkay Soomaaliya aadaa iyo ee u leedahay. Macnaha way isku darsantay ayadoo maqashay Sundus inay meesha soo gashay, Cayda iyo Sundus inay xiriir leeyihin wax yar ay maqashay, laakiin Caydana uu inkiraayo, waxa waaye cadeen u haysanin. Marka waxay rabtaa inay Muqdisho aad wax soo indhindhayso, wax soo aragtay. Shalayna waa idin sheegay inay Amiiro waxa waaye naag wax inay ku aragta ma rabta Cayd, waa idin sheegay. Marka Amiiro waa isku qasantay, Saxaafay isaga dhigsatay iyo adna isaga dhigsatay. Haddu fiirso Saxaaf, walaalayaal, taan ku dhigi waa la ogyahay, qof walba muuqaalku waa fiirsaday. Saxaaf ma aaminaysaa hooyadiis cadaadis ay saartay jaamacaddu ku noqday? Hadda waqtigan hadda Saxaaf nin jaamacad dhigto waay, buuqii iyo qabqabshi wax dhan waa iska dhaafay. Reer Malaysia dhan Kuala Lumpur la ogyahay. Saxaaf cid aragta ma laha hadda, dad lama fadhiisto, dad lama shaka, jaamacadiisa iyo gurigiisa. Adna ya alla muuqaal waxa waaye isoo samey dhahdaa oo barnaamij la sameeya. Wallahi bilaa la beeshay, wallahi xitaa muuqaalada Facebook, YouTube soo geliyo, xataa wax waqti uma hayo. Maruu jaamacad dhigta iyo maruu gurigiisa joogo iyo maruu ilmihiisa la hadla oo la joogo bes oo Saxaaf isku soo koobo. Wallahi bilaa ina beedi sheegay, wallahi Saxaafa sheekada dhan kuma jiro, waa idin sheegay aniga. Saxaaf waxaa dhan waa iska dhaafay, ummaddu dhibay, wax dhan waa iska dhaafay. Gabadha maseerkaasa haayo, waxa waaye shakigaasaana ku jiro. Amiiro, anaa hadda kuu sheegaa, ama qaado ama ha qaadan, Sundus ayaan le iyo Cayda xiriirkoodii aa ku ogeed 2024-ka xiriirkiyaa soo noqday bishii Febraayo sanadkaanuna bilowday. Haddana Muqdisho dhowr mar isku arkeen. Waxa waaye taas waxa waaye waa inaa ku qanacda Amiiro. Ani xumaantaada uma socdo, walaalkaa kaa weyna ahay, sharaf iyo madaxa iga mudan tahay, intaa ku difaacayna waa og tahay, muuqaaladeeda waa duuban yihiin. Mataqaana adiga ciidis waxayna ka difaacay Saxaaftaan ku dhigana waa og tahay, saan kaaga hiiliyey waa og tahay, Ilaahayna ogyahay, ummaddana ogyahay, muuqaalada waa duuban yihiin. Waxaa soo haray arrintaa marka walaalayaal, gabadhan Naciima ima habreed waay, Amiira ima habreed yihiin, macnaha habartooda dhashay. Mataqaanaa Amiira ninku horey markii la siiyey 2023-kii dhammaadkeeda, ninka wuxuu dhahay nin ganacsadu iska ahaa oo Dubay degan, wuxuu dhahay Muqdisho ma imaanayay, Hargeysa lagu keeno. Aroosaa loo sameeyey, waa arooskii aad arkaysana muuqaalada oo.
Amiiri waxaa sheegay Adna iyo waxa u shidaayay Amiiro. Arooskaa loo dhigay, waxa waaye gabadha diyaarada la saaray, gabadhaana raacday. Marka Niciimaa raacday ayadoo yar, ayagoo Amiiro waa yareen. Kadib Hargeysa la geeyey, Hargeysa ku aqalgashay, Niciimaa la joogtay. Wax yar wax badan hataa ma qabin ninkaas, wax yar oo qabay waxa waaye nin oday u ahaa, waa kala tageen. Kadib waa tii Adna soo aaday mataqaanaa Malaysia. Kadibna Adna waxay keentay Amiiro. Amiiro saasay Malaysia ku imaaday. Kadib nin kaloo Isaaqa is arkeen, isguursan, wiila u dhashay Amiiro. Horta taariikhdeeda horta intaas waay. Bal hadduu fiirso, waxaan dhan hadda daraamadan ooyintaane film ay samaynayso waaye. Amiira shaqa ku sugayso waxa waaye labadii qof oo marka horeba isu socdaad aad adiga soo dhex gashay haddana isku noqday, isku soo duub. Waxa waaye Amiiro ani fuustala ima soo dhiibo, qof cid fuusta isoo dhiibi saxaafin isma naqaano, meeshaasaan iska aragnaa. Waxa waaye muuqaalada waa dumiin, aniga qofkaa raba ani ma waayo. Bal u fiirso, caan iyo fanaan macnaa xogtiisa daadaashiisa shariifa loogu imaanaa. Tanaan caddaan kugu filan Amiiro haddaad aqli leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.